Asxaabta iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo waararkii ugu dambeeyey kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan Cristiano Ronaldo oo lagu garaacay liiska ciyaartooga ugu hodansan dunida ee dhanka koobabka, xilli la sheegay Barcelona inay ku dabayso Ferran Torres. Yaa arrimo jacayl alla Barshi meeshay Ferran Torres ka mardad arki lahayd. Chelsea yaaqay waa yaaban tahay. Waxaan kaloo eegi doonaa Cristiano Ronaldo oo qalqaalo ku bilaabay ciyaartooyga Manchester ee qaadanaysa Erling Haaland iyo akhbaaraad kale soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa jira cusub kugu jiray, share iyo like tar isku dir kala saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa kabtiyo karintii ciyaaruhu aanu jubad ku dhufano, yacni aanu kokoobno. Hambali baan leeyahay degmada Dharkenley. Maalintiisa waxaa la sugayaa finalka cidda kula soo biiri doonta Dharkenley labada degmo ee iyana maanta lagu wada inay ciyaaraan, Warta Nabadda iyo Yaaqshid. Kii soo baxa waxa uu ku dhacayaa degmada Dharkenleyo sanadahan dambe ciyaaruhu degmooyinka ka wacdaraynaysa oo aan cimadeedu la haysan karin. Kolley maalinku waxay soo garaaceen degmada Shangani oo championskii dhammaa bay mataqaanaa marada ka soo rideen. Marka warkay soo wadaan wega yaaweyn sanadkan Dharkenley cimaamadooda lama haysan kara nimankaaye. Bal waan sugnaa labada kale maanta kii soo gudbaa waa Warta Nabadda iyo Yaaqshid iyo nasiib bacan baan leeyahay. Sorry baan leeyahay Shangani. Yaa kamaldaarigu waa sida kaaye. Yaa championsku waxay doonayeen koobka inay difaacdaan, laakiin Dharkenley waa diiday warkaas. Alla sanadku sanad buu ahaaye. Degmooyinka ciyaaruhu waa laisku fafardhinayay, 9 gool mara, 9 gool mara, 6 mara, fafardhis ciyaarihii dhammaaba. Oo sanadkan ciyaaruhu aad bay u xamaasad badnaayeenoo maradan waa la iska ridayey. Yaa almiina xataa goolasha ma la iska reerinayne, jawaan jawaan baa la isku fardhinayay. Intaa waa ciyaarihii gobolka Banaadir oo hambalyada Dharkenley baan wadaye. Waar wararka caalamka iyo ciyaaraha, Barcelona waxay u muuqanaysaa in ay ku dabayso wiilka Ferran Torres ah. Ar wiilku muxuu Baarsho ugu ordayaan leeyahay? Inkastoo Baarsho ay team weyn tahay layskuma hayo, inuu halkaas boos ka helayin haddana layskuma hayo, laakiin sirta kasii ugu weyn ee ninka kan ugu ordaya Barcelona maahan uu kaliya inuu Barsho u dhaqaaqaye, halkaa jacayl baa ka jira. Jacayl ya odagu waxa weeyaan jacayl baa jiidayo. Ninku Baarsho waxay ku dabaysaa gabadhii Luis Enrique bay ku dabaysaayo, oo Barcelona waxay doonaysaa inay qaadato Ferran Torres. Baryahan arkiisu aad bay u dharandheerinayeenoo waana target one ninka Barsha suuqa ay ka doonaysa weeyaan. Baryahan waa dhaawacan yahayo, Man City baanu ciyaarin 14 ciyaarood, haddana sidoo kale boos joogto kama haysta kooxdaano. Laakiin waxaa leeyahay Ferran Torres sababtuu aad ugu waalanayo uu imaatinka Barcelona keliya maaha inuu Barsha usoo waalanaye, halkan uma imaanaya lagu leeyahay keliya kubadda cagte, qorshe kala meesha ku jira. Ferran Torres waxa uu jacayl u qaaday baa leeyahay uu shukaansadaa gabadha u dhalay tababarihii hore kooxda Barcelona, iminkana macalinka xulka qaranka Spain Luis Enrique, gabadhiisii Sara Martinez ayuu shukaansadaa baa leeyahay wiilko. Wiilku wuxuu ugu soo orday kaliya kubad maahane, amoresna waa haya wiilko. Jacayl baa waalaya, jacayl baa wiilkii waalaya Ferran ahaa. Yaa gabadha tan oo yacni xirfadeeda ay tahay bandhiga maxaa dhahday faris wadidda ayaa waxa ay la socotaa baa leeyahay wiilkan Man City u ciyaaray Ferran Torres. Waxaana la sheegayaa xiriirkooda yacni inay soo gaabinayaan. Waxaa jira xiriir dheer oo labada u dhexeeya, hadda xiriirkooda waxaa ku jira derbi weyn oo ah inay Ingiriis iyo Spain kala joogaan. Sidaas daraaddeed Ferran ayaa soo gabagabeynaya leeyahay distancega ama farqiga u dhexeeya labadoodu ya oo iskeniya Camp Nou baa leeyahay. Marka Xavi ayaa ninkan doonaya inuu kooxdiisa ku horumariyo. Marka waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Ferran Torres Barsh waxay ku dabaysaa baa leeyahay gabadha Luis Enrique dhalaye Sara Martinez. Marka waa ka still Barcelona qarka bay u saaran tahay Ferran Torres inay qaadato. Wax walbana waxaa sii xoojinaya jacayl gabadhan kala dhexeeya ninka kan, oo waxaa haya gabadha Luis Enrique ayaa haya ninka kan, oo runtii inuu Spain iskeenu doonaya. Sirta waa lasoo helay. Marka wiilku waxa waalaya jacayl weeyaan. Pep Guardiola wiilka iska sii day, iska sii day, ebelo balaaye ku buuxda si u kala safaad leedahay. Cristiano Ronaldo runtii waa uu ka qayb noqon waa uu leeyahay liiskii ugu dambeeyay laga sameeyay ciyaartooyga ugu hodansan kubadda cagta Yurub dhanka koobabka, inkastoo yaab badan uu ka dhacay markii Dani Alves oo ninka 43 koob ku guuleystay laga waayay booska kan. Cristiano Ronaldo isagu waxaa leeyahay nasiib uma yeelan inuu qayb ka noqdo 11-ka ciyaaryahan ee ugu koob qaadida badan kamaldaariga inuu qayb ka soo noqdo. Cristiano weli wuxuu u baahan yahay baa leeyahay inuu jawaan koob qaado. Baryahana Manchester buu la joogaayo, indhaha taagtaagaysan ku guuleysan wax kooba tan iyo 2017-dii.
Ibrahimovic ah xataa kaas ugu cumaday, waayeelka ah ugu cumaday xataa tan iyo markaas inay taagtaagayaan. Waxaa leeyahay Lionel Messi ayaa qayb ka noqday baa leeyahay ciyaartooyga ugu hodansan tartamada koobka, yacni Yurub ciyaartooyga ka ciyaara ee koobka badan u haysta. Messi wuu ku jiraa, laakiin Ronaldo ayaa boos looga waayo. Bal fiiri raggan liiskan ka kooban, mid kasta koob ayuu ku fadhiya. Aan kasoo bilowna goolhayo Gianluigi Buffon. Waa ninka kan ilaa hadda ciyaaraya kubadda cagta ee Serbida ka ciyaaraya, waa ninka 22 koob waayihiisa ku guulaystay weeyaan, oo 10 ka mid ay Serie A tahay. Iminku wuxuu ku dambeeyaa Parma buu ku dambeeyayo. Waa taa ninka kale sababtuu meeshan ku joogo Gary Neville-na wax kale maha, inkastoo uu yahay ninka la yihahdo Daniel Alves ninka kamaldaariga ugu guulaha badan, ugu koobka badan, haddana Neville ayaa kusoo baxay qiimeynta tan oo ninka 92dii ilaa 93dii, yacni kasoo bilaawayhiisa kooxda Manchester United, waqtigiisa Manchester soo waday ilaa iyo uu ka fariistay ciyaaruhu 2010kii. Waa ninka 20 haysta weeyaan abaalmarinoo, yacni koob ku guulaysta weeyaan, oo sideed ka mid tahay Premier League, waa labana Champions League ay tahay, sideed horyaal al meel lagu al haystaa ka war. Thiago Silva qudhiisu waa ninka Milan Serie A la soo qaaday, Brasiliyaanku PSG buu joogay, Chelsea buu u yimaaday, koob buu la qaaday. 315 ciyaar ninka wayihiisa kooxuu ciyaari weeyaan. Waa ninka kan ninka haysta uu leeyahay 25 koobo, isagoo waayil xataa Chelsea wuxuu ka caawiyay inuu koob ay ku guuleystaan, balka booska isagaa kusoo fiican uu leeyahay. Ninka kale booska kusoo baxay waa ciyaartooyga ugu koob qaadida badan kamaldaariga oo team laga sameeyey weeyaane, Paolo Maldini, legend weeyaan. Marka difaacyada laga sheekeynayo isagu ku jiraa. Waa ninka 3 decade baroniga soo ciyaar, yani 30kii sano ugu dambeeyay baronigu haystay buu ninka kan u ahaa. Ya waa ninka Milan usoo ciyaarayay 1984tii ilaa 2009kii. Waqtigiisa 902 ciyaar baa la ciyaaray. Waa ninka ku guuleystay 25 koob oo waaweyn, yacni weyn. Philipp Lahm waa nin kaloo isna booska kusoo baxayo. Ya ninkana waa nin kaloo qatar badan, Bayern Munchen waqti kusoo qaatay. Waa ninka 21 koob kusoo guuleystay waayihiisa weeyaan, ilaa uu ka ritaar garoobo ciyaaruhu ama ka fariisto 2017dii. Waana ninka lix jeer lagu soo daray weeyaan kooxda UEFA ee sanadka weeyaan. Ninka kaa nin ciyaar ciyaar gala ma aha. Waana ninka sidoo kale runtii ku guuleystay weeyaan Champions League 2013dii. Andres Iniesta, marka laga hadlayo ciyaartooyga qadka dhexe, Andres Iniesta Luchon qayb ayuu kasoo noqonayaayo, waana mid kamid a ciyaartooyga ugu hodansan weeyaan dhanka koobka, wax badan ku guuleystay waayahooda shaqaysta weeyaan. Waana mid kamid a ciyaartooyga khadka dhexe ugu fiican kubadda cagta, isagoo ku guuleystay waayihiisa 32 koob. Yah, hadda Japan buu ku dambeeya, xataa Faisal koob waxbuu la qaadqaadayaayo. Ninkaasna waa nin guulaysta ah. Marco Verratti inkastuu dhaawac badna yahay, fajiistaha wiilkan fajiisteed ee haddana uu bilaa dishbilin yahay, laakiin waa nin maqaarkiisa wata, kamaldaarigiisu ku meelmaryayo. Waa ninka haysta 26 koob la qaaday nimankan Parisianska ah ee PSG. Paul Scholes, darbad cusle, nin cimaamadan oo Ingiriis ah, laacibkii Manchester, mid kamid a dhexdii ugu fiicnaa Premier League soo maray, waa ninka ku guuleystay 26 titles weeyaan. Ninka kan yacni koob waayihiisa kubadda cagta. Waa ninka ka fariistay ciyaaruhu mar hadda, mar kale inta lasoo kiciyay Manchester haddana sidii waayilnimadiisa wax ku qaaday weeyaan. Lionel Messi waa mid kamid a ragga ugu fiican kamaldaarigu ka mid yahay, waana ninka ku guuleystay koob badan. Hadda biish inuu sii aaday wuxuu doonaya inuu Dani Alves saaxiibkiisa ka daba tagay ayuu doonaya. Messi waa ninka ku guuleystay 35 koob oo waaweyn ayaa laga hadlaya, waaweyn koobka muhiimka laga hadlaya, 35 koob ku guuleystay. Waa nin ku guuleystay sidoo kale toddoba jeer Ballon d'Or. Waa ninka xataa sanadka kusoo guuleystay weeyaan Copa America. Haddana biish waayihiisa koob badan inuu ku daldalanaya waa la ogyahay, meeshaas iyagaa xoog ku haysta. Midda kale, Giggs baa liiska kan ku jira, waa ninka 34 koob waayihiis ku guuleystay weeyaan, oo 13 ka mid a horyaal tahay. Ar Manchester beriya koobka daldala jirtay, ciyaartoyga Manchester la fiiri aday ninkan oo kale 13 horyaal Man United lagu qaaday, ka war. Kii haddaataan soo sheegay Neville sideed horyaal la haystaa. Ya waree Joseph Bark xataa afar horyaal iska haystaa. Kaarigaad maalin ciyaar Manchester ka tagay wax badanaa la isla wareer Manchester waa soo maamulo Ingiriiska waryaaqay nimankan beriya laga yaabay yaaqay nasiibaad leedahay Manchester oo ciyaaraha ka maqan iska aamus yaaqay balaayada ka maqan yaaqay. Ar Premier League si xoog ugu haysteen le 13 horyaal maxaa waa yacni Manchester waayaha Premier League 13 horyaal haystaa, dhammaantood wuu la qaaday ninka la yihahdo Ryan Giggs. War waxaan wax lagama qaban karin. Thomas Muller qudhiisu waa ninka 2008 waayihiisa soo ifbaxay, waa ninka ilaa iminku Bruno ku ciyaaraya da'da kan 29 koob iyo waayihiisa ku guulaystayo. Liiska kan xataa marka loo keediyo ciyaartoy waxaa kusoo baxay Oliver Kahn oo ku guuleystay 22 koob weyn, min Marquinhos 18, min Busquets, Del Piero Waka. Waan ogahay Cristiano Ronaldo koob badan ku guuleystay, laakiin qiimeyntan uu sameeyey William Hill kumaanu soo bixin baa leeyahay. Kuwa kan waa ragga ugu koob qaadida badan weeyaan kamaldaariga. Marquinhos Waxay warku sheegayaan hadda la ogaaday, qish weyn baa la ogaaday oo saxaafadda Faransiiska ay ogaatay in Chelsea series ay ku hayd xagga lasoo dhaafay inay qaadato ninka kan Marquinhos. Xataa waxaa la sheegay Chelsea inay u gaartay ninka kan qiimo dhan 72 milyan. Waa siduu Tuchel u doonayay laacibkiisa inuu kooxda kusoo daro, balse waxa uu dhan waxaa lugta ku dhufatay Paris Saint-Germain oo cidihii hodanka weeyaan lacagta haystay, ma iyagaa lacag rababa ya. Laakiin Juve hadda ogaanaysa in Chelsea usoo marigtay ninkaas 72 milyan, laakiin PSG ay diiday. Weli Blue difaacyada suuqa imika raadinayaan. Ninka kanna waa Gianluca Vialli. Weli wuxuu la dhibaatoonayaa, markii labaad ayuu la dhibaatoonaya baa leeyahay xanuunka kansarka. Mar dhoweyd baa ninka kan laga helay, 2007-dii baa laga helay xanuunka kan. Runtii mar dhow baryaha dambe uu iska fiicnaa, waa tad arkayseen xataa Euroga inuu Mancini caawinayay uu Euro laga qaaday toroba dabaaldegu xataa ninka kan. Laakiin mar kale ayuu ninkan sheegay weli inuu la dhibaatoonayo xanuunka kansarka, mar kale uu bahalkii yani isaga yani u qaadayo xilfaha. Gianluca Vialli waa ninka maxaa ridaaye tababarihii hore Chelsea soo ahaa iyo kuman ciyaartoy, waayiisana ku guuleystay ninka kaa Chelsea la qaaday FA Cup iyo Liga Cup iyo maxaa ridaaye Cup Winner Cupka, iyo nin weyn buu ahaa. Weliba sanadkan si weyn buu qayb kaga ahaa Italyaanka in Euro qaadano. Mancini waa kii ag fadhiyey. Ya waxaa la xasuustaa inuu 40 gool u dhaliyay Chelsea 78 ciyaar u ciyaaray intii u dhexaysay 96-dii ilaa iyo 99-kiyo. Mar kale ayuu sheegay in bahalkii kusoo laba kacleeyo oo safarkiisa la dagaalanka maxaa ridaaye xanuunka kan weli aanu dhammaystirnayn. Gianluca mid kamid a raggii Talyaaniga lagu yaqaanay weeyaane, baluna muhiim buu ka yahay oo madaxu u saaran yahay. Wow, Richards wuxuu ugu baaqay Man City iyo Arsenal inay qaataan Dusan Vlahovic. Wuxuu leeyahay weeryahan wixii looga baahan yahay ayuu ninkan u leeyahay. Ya Vlahovic waa ninka laga yaaba yahay, waa ninka fafardhinaya goolasha, waa ninkii Ronaldo rikoorkiisii gaaray. Tan iyo 1960-kii ma jirin ciyaaryahan Serie A ka ciyaara ee 33 gool sanad dhaliya. Vlahovic wuu bareejiyay rikoorka Cristiano Ronaldo runtii, waana ninka xagaaga kan lix iyo maxaa la yidhahday, waa ninka xagaagan dhaliyay 15 gool 17 ciyaarood uu Serie A ciyaaray weeyaan. Ninka kan xataa waa ninka sanadka kan maxaa ladahayay ugu goolasha badan weeyaan Yurub. 2021 ayuu qayb ka yahay isaga iyo Robert Lewandowski iyo Mbappe. Marka wuxuu Micah Richards oo hadda baryahan falanqeeyay ciyaaraha ayaa yacni tilmaamay in ninkan uu leeyahay lug bidixayd oo aanu caadi ahayn oo saaruhu ka baxayo. Waxaanu leeyahay wax walba oo looga baahan yahay weeryahan ninkan wuu leeyahay. Wax badan baan daawada ciyaartiisu ninka kan uu leeyahay, waa nin cimaamadiisa la haysan karin buu ninkan u leeyahay. Sidaas daraaddeed Man City iyo Arsenal iyo kooxo badan Yurub, xataa Juventus ku jirto, ayaa ninkan aad u xiiseynayo. Marka ninkan waa nin laga yaabay lugtiisa bidix balaayaa ka baxaysuu leeyahay. AC Milan iyo Inter Milan ilaa hadda waa iska daba guuran arkuwan isjeclaaba. Waxaan maqli jiray Liverpool oo dhahaysa "You will never walk alone." Marka laga badiyo xataa way iska yara ooyaan oo bicla hal mar bay xataa macnuhu way isla jabhadeeyaan. Haddii maradu ka dhacdo hal mar ay madaxa isgashanayaan oo aan ooye albaabka xiran leeyihiin. Hadday guulaysanayeen waa isla wada dabaaldega, yes bay leeyihiin. Yacni kaligaa ha socon bay Liverpool ku heysan jireene. Ya Milan Inter waa la kala reebi laayahay. Waa labada kooxood ee weyn ee San Siro waqti dheer ku wada ciyaaraya. Still hataa hadday garoon cusub yeelanayaan, xataa still way isla wada guurayaan. Ya halka markaad fiiriso kubadda cagta Ingiriiska, kooxuhu West Ham xataa garoon iska leeyihiin. Labada koox aan ka hadlay waa laba kooxood oo weyn. Ya laakiin waxa weeyaan intaabaa lagala yaabayahayo. Ya Juve garoonkeeda keliyaad ku istariixaysaa, Napolitaanku waxaad ugu tegaysaa Stadio San Paolo, iminku Maradona, ya Olympic baad ugu tegaysaa Romo. Laakiin labada kan dhinac ee Milan iskama haraanba. AC Milan, Inter Milan ayaa hadda ku dhawaaqaya in garoonkooda cusub ee hadda idin muuqanaya quruxda badan ee ay ku bedelanayaan San Siro uu noqon doono magaciisa The Cathedral. The Cathedral wuxuu noqonayaa garoon cusub oo labadan ay ku ciyaari doonaan waqtiyada hadda soo aadan. Marka jiilkeeni waxaan aragnay iyagoo San Siro wada jooga, still jiilka xigaana laga yaabo iyagoo wada kadraaleynaya. Real Madrid waxaa la sheegayaa Joe Gomez inay liiska ku darsatayo, ninkaasoon booska haysan kooxda kubadda cagta Liverpool. Still liiska Madrid waxaa ku jira rag kale oo difaacyo ah sida Antonio Rudiger, Pau Torres iyo Jules Kounde, balse iminka waxaa la leeyahay wiilkan Ingiriiska 40 sano jirka oo aan booska haysan kooxda Liverpool ayaa qayb ka noqday baa leeyahay ciyaartooyga xiiseynayaan. Ninkii Ralph ahaana waxaa la sheegayaa durba in wadahadalo meel fiican ay u marayaan ninka Alf Inge oo aabaha Haaland. Alf Inge wuxuu soo ciyaaray Manchester City, laakiin iminku wiilkiisa Man United baa doondoonayso. Waxaana cilaaqaad fiican uu ka dhexeeyaa Ralph iyo ninka kan ee Haaland la yiraahdo, oo berigii Ralph yacni uu directorka ka ahaa kooxda Red Bull waxa uu kasoo waday kooxda kubadda cagta Molde. Ninkan Haaland uu kusoo daray kooxda Red Bull waa 3 sano ka hor. Xiriirka marka meeshiis uu yaalayo Haaland iyo ninkan aad bay isugu fiican yihiin. Marka waxay wararka ugu dambeeyay Manchester Evening News ay sheegaysaa in Ralph uu wadahadal la bilaabay aabaha Haaland, oo ninka kan uu doonayaba inuu kooxaha ninka kan doonaya inuu ka dulqaada ay rajeynayaan Manchester United. Oo marka xiriirka fiicani ee Ralph kala dhexeeya ninkan xataa waa sababihii Manchester lagu keenay weeyaan ninkan Ralph ah. Ee xataa haddii xataa heshiiskiisu dhamaysto, tababarnimada rasmiga aan laga dhigin, xataa 2 sano kale uu meeshan kusii joogayo.
Marka waxaa leeyahay Ralph dagaalkiisa ku aadan Haaland waa bilaabayo. Marka Manchester serious weeyaan oo si aad bay u doonaysaa weli ninka kan. Midda kale, Cristiano Ronaldo ayaa u muuqanaya xataa inuu qalqaalo kusii bilaabayo Haaland oo uu ka caawinayo kooxdiisii hore Manchester in lagu soo daro. Waraysigii ugu dambeeyay Ronaldo uu bixiyey ayuu ku tilmaamay Haaland inuu yahay mid ka mid ah ciyaartooyga banooniga qabsan doona, isaga iyo Kylian Mbappe. Waxaana wiilkan kula taliyey inuu bandhigii sidan kusii joogteeyo. Mase og tahay Haaland inuu taageero weyn u yahay Cristiano Ronaldo? Haaland wuxuu yidhi, mataqaanaa, sanadkii hore Haaland waraysi wuxuu bixiyey waraysi uu ku leeyahay: "Waan jeclaan lahaa inaan la kulmo Ronaldo oo aan u sheego ciyaartooyga aan maanta ahay in adiga kaaga mahad celinayo, maxaa yeelay waxaad ii ahayd role model, ninkaan ku daydo baad ii ahayd," buu leeyahay. Isagoo laakiin Haaland meesha ka saaray inuu Messi Ronaldo la tartami karo, wuxuu yidhi: "Yaa ma rabo inaan ka hadlo Ronaldo iyo Messi, sababtoo iyagu waa ciyaartoy ugu fiican historygu, iyago ayaan weli wax ka baranaya." Haddaba Cristiano Ronaldo wiilka role modelka uu yahay wuxuu kula taliyey inuu bandhigiisa sii joogteeyo. Mar Mirror isagoo la hadlay Ronaldo wuxuu yidhi, mataqaanaa, "Way adag tahay inaan doorto midka ugu fiican waqtigii kan, balse waxaan leeyahay Haaland iyo Mbappe waa labada ciyaartooy ee soo baxaya ee banooniga qabsanaya. Inkastoo ciyaartooyga qaar aynu joojin karin 2 sano ka badan bandhigooda, yacni ay goolal fara badan farnin karin laba ilaa ka badan ya runtii, laakiin ciyaartooyga fiicani ama ciyaartooyga khatarta badan waxaad ku fahmaysaa season walba ay goolasha fardhiyaan, inkastoo midaas ay sahleen. Waad ogtahay Messi, Ronaldo waa ragga dhowr sano jawaan jawaan gool fardhiya." Marka wuxuu leeyahay ma badna wuri iminka ciyaartooyga jira dhowr sano ma joogteyn karaan bandhigooda gooleyd, balse waxay u baahan yihiin buri ragga sida Haaland oo kale inay shaqo adag qabtaan, shaqo adag inay qabtaanoo go'aankooda ay ka dhabeeyaan. Marka Ronaldo aad buu kaga yaabayay Haaland, waana ninka xagaaga dhalay Ronaldo 13 gool baryaha laba daawan oo dad badan oo Manchester United taageer Ronaldo baa ku dhacay. War odagu isbuuca dambe uu idin ciyaarayay ciyaarta Newcastle. Yaa reer Manchester waa la waayay ayaantan, tababarkan way kusoo laabteen. Mida kale, Manchester macalinkeeda Ralph wuxuu dhisayaa koox aan caadi ahayn. January wuxuu doonaya uu leeyahay Boubacar Kamara inuu kooxdiisa kusoo daro. Waa ninka uu doonayo inuu McTominay boos ugu saaro lana ciyaarsiiyo Fred. Idinku Fred bulketed u arkaysaan, adaaba kamid ah dadka Fred cayri, aniga xataa waan u arkaa inuu ninkaas galab galab yahay, laakiin yaa Fred waa un iska Fred, waa un Fred kolley waan arki doonaa wuxuu la yimaado kolley, laakiin Fred iyo Kamara lasla ciyaarsiinaya baa leeyahayo. Haddii tababaraha uu ninkan uu helo Kamara, waa nin dhexda kala qabanaye, yacni aan looga soo gudbayne, waxay Man United ku ciyaari kartaa shaxda 4-2-2-2. Bo Ralph miyuuna waali rabaa the professor hawshan hawshiisa lagu leeyahay runtii. Waxaanay Man United ku ciyaari kartaa hadduu Kamara kusoo biro kooxda min Rush iyo Ronaldo, Fernandes, Sancho, Kamara, Fred, Shaw, Maguire, Varane, Dalot iyo Master Safe. Chelsea waxay caawa ciyaari doontaa ciyaaraha maxaa ridayay Carabao Cup-ka, xilli Blue ay ku dhibaatoonayso COVID-19 oo ciyaartoy badan aan u ciyaarin. Ciyaarta Brentford waxaa laga yaabaa inuu jawaan ilmo yar safsado ama ciyaartoy ilmo safo. Waxaan arkaysaa, mataqaanaa, waa 11 ciyaartoy oo da'yar ah uu kasoo xushay kooxdiisa, yani akaademiyada kasoo baxsaday, yacni uu rabo inuu baryahan ku moodmoodo, hadday tahay horyaalada, hadday tahay Carabao Cup-kan. Badankood horta Brentford buu u safay doonaaye, maadaama Chelsea dhowr ciyaaryahan ay ka qabaan COVID-19, kuwana ay ka dhaawacan yihiin, ayuu tababaruhu ku khasbanaaday in ciyaartooyga da'du ka yarta 33 sano jireed inuu akaademiyada kasoo bixiyo. Mid kamid ah ragga meesha ku jira waxaa loo yaqaanaa New Van Dijk ayaa loo yaqaanayo, weli boos buu sugayaayo, waa Javier Mayumba. Waxaa loo yaqaana inuu yahay Van Dijk xiga ayaa loo arkayo. Marka ilmahan arkaysaan waa ilmaha Chelsea brain ay ku moodmooda ay rabto, maadaama ciyaartooy inuu haysan oo raggii COVID iyo dhaawacyo ka qabaan, ilmahan ay ku moodmoodaan bay doonayaan. Arma bacaba ilmaha dhan wada safaaba. Ninka kan runtii cara darteed u carooda baryaha madaxa kala go-anay in horyaalka la joojin uu rabay, laakiin waa laga diiday. Waxa kaayo horyaalku uu sii soconaya baa la yidhi. Jack Grealish iyo Philip Foden todobaadkan Pep Guardiola ket buu ku turuleeyay ciyaartii Newcastle. Sababta haddaan arkin Foden iyo Grealish, ma taqaanaa? Sababo ku aadan disciplinkooda ugu dambeeyay ciyaartii 7 ay ku dhufanayeen Leeds kadib ayuu tababaruhu u bagi waayey. Ya sidaas daraadeed keedkaa lagu tuuray. Man City tababareedu ma ciyaar ciyaar moogtahay, ma inagaas ciyaaryahan badan u haystaa. Ciyaartii Newcastle ay la ciyaarayeen Foden iyo lama arkin Grealish, keedkaa loogu dhameeyay. Sababtan waxaa la ogaaday labada ciyaartoy kadib ciyaartii toddobada ay ku dhufanayeen Leeds in maxaa ridayay dabaaldeg ku dheeraaday, discipliinkooduna aad u xumaaday intuu Guardiola ku maqnaa Aguero macsalaameyntiisa. Shaqaalaha Guardiola ayaa ku wargeliyey labada ciyaartoy in looga maaro waayey tababarka gudihiisa. Pep shirka jireed buu ku hadlay oo uu sheegay sababta labadan ay u ciyaarin. Wuxuu leeyahay marka xilligan oo kale la joogo ee Christmaska loo yaqaano, waxay shuqulgaalku u yaqaanaane, dabeecadda ay agteeda ka soconaysuu leeyahay. Ciyaartoygii dabeecaddiisa fiicanta ubaa iyo ciyaaraya. Waxaan xilligan kaloon eegaa buu leeyahay dabeecadda ciyaartoygu ku leeyahay gudaha garoonka iyo tan uu ku leeyahay banaanka. Haddii dabeecaddiisu ciyaartooyga banaanka ay qalafsan tahay, yaa ima ciyaarayo. Marka sababtaas darteed waxaa loo arkayaa sababta labada nin aan loo ciyaarsin ciyaartii ugu dambeysay discipliinkooda hooseeyay darteed oo maalin dhawi tababarka uu ka maqnaa ninka kan. Caawiyaashii labada nin u taag waa kari waayeen. Labada nin waa ku yaabn baa labada nin intaad kolba ku arkayaan bay hagaajiyaan tababarka mooyaane, waa waxba qaba weyna camal areega fariistuu yiri micnaha.
Waa labada nin sababta u maqnaadeen toddobaadka. Marka waxaa loo arkayaa dishbilin xumidooda darteed baakeedka loo dhigay. Malaha waxay dib u rajeynayaan in toddobaadka kulanka Leicester ay dib ugu soo laabtaan. Ninkii Godin ahaa wuxuu sheegay inuu ka tegi doono kooxda Cagliari 10-ka maalmood oo soo aadan, uu koox cusub la xaajoon doono. Waayeelka weli fajiistuhu xaggiisu ku dambeeyayu, halka Victor Osimhen ayuu sheegay inuu diyaar u yahay in lagu daro xulka wadankiisa ee ciyaaray Africa Cup Nation, inkastoo ninka kan uu bishii lasoo dhaafay dhaawacnaa. Osimhen waa nin u dhashay wadanka Nigeria. Cameroon bay ciyaaruhu sanadkan ka dhacayaan 9-ka bisha. Waxaa aad loo wada hambalyeynayaa, yacni loo xasuusanayaa Andres Iniesta 19 sano ka hor, isagoo 19 sano jira ayuu ciyaaray kulkiisa ugu horeeya kooxda Barcelona, waa sanadii 2002-dii. Wuxuu Barca ka baxay isagoo legend ah oo haysta sagaal horyaal. Alla, Barcelona maxay horyaalka daldalatay! Yaa waqtiyadii dhexe oo dhanba waa daldalan jireen, laakiin baryahan lama hayo. Sanada weyd waa dalareeyeen, kana Madrid bay u badan tahay. Kii ka horey waa Madridoobay, Atleticoobay. Bal xaalku waa kaaye, saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa. Nabadgelyo.